Ikraan Tahliil Faarax 2021-kii 26-kii Juun ayaa la waayey. Ilaa iyo hadda laguma xaqiijin karo nolol iyo geeri halka ay ku dambeysay. Mana jirto cid si rasmi ah u sheegi karta halka ilaa iyo hadda ay ku maqan tahay. Ma dhimatay mise waa ay nooshahay? Xilligaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sheegtay in Ikraan kooxda Al-Shabaab ay afduubeen, kadibna ay dileen. Al-Shabaabna waa ay beeniyeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaasi dalka madaxweyne ka ahaa ilaa iyo hadda kama uusan hadlin. Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka isna marar badan ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay in uu tuhunsan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo koox kale ee markaasi isaga uu watay. Waxa uuna raaciyey in lala xisaabtami doonaa oo la horgeyn doonaa garsoorka dalka. Kooxdii mucaaradka ahayd ee xilligaasi uu horkacayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada haya, waxa ayna iyaguna sheegayeen haddii dalka iyaga loo dhiibo oo madax ay ka noqdaan in ay la xisaabtami doonaan kooxdii maqnaashyaha gabadhaasi ka dambeysa oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin halka ay ku maqan tahay, ma dhimatay mise waa ay nooshahay. Kooxdaasi waxaa qayb ka ahaa Mahad Maxamed Salaad oo hadda markii labaad noqonaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka teramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo bilaabanaya 2022 15-kii May, kadib markii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka markiisii labaad. Hadda dhammaantood isu gey waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Marar kale way isku tuurtuureen dilka ama aan idhaahdaba maqnaashyaha gabadhaasi iyo cidda ka dambaysay. Marka laga eego hal angal waa ay isku raaceen in gabadhaasi ay dhimatay, laakiin doodda waxa ay ka taagan tahay haddaba yaa dilay? Haddii Al-Shabaab ay beeniyeen, Fahad iyo Mahadna ay isku tuurtuureen, Xasan Sheekhna xilligii mucaaradka ahaa uu ka hadli jiray haddana uu ka aamusay, Farmaajona ilaa iyo hadda uusan ka hadlin, Maxamed Xuseen Rooble intii uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaana uu ka hadli jiray, laakiin maalintii uu ka dhex baxay Villa Soomaaliya uu ka gaabsaday ka hadalkeeda, hadda uu mucaarad yahayna arrintaasi uusan soo hadal qaadin, yay ahayd in lagala xisaabtamo maqnaashyaha gabadhaasi? Ikraan Tahliil Faarax waxaa la dilay ama la waayey aan idhaahdee 2021-kii 26-kii Juun 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026. Waxaa u soconaya sanadkii lixaad. Reerkeeda oo si furun ugu hadli jiray oo ugu horeysa hooyadeed Qaalid Guhaad, muddooyinkii dambe waa ay ka gaabsatay kadib markii raadinta gabadheeda darteed xanuuno dhowr ah ay ku dhaceen oo ugu horeysa sokor iyo dhiikar. Ka hadalkeedana waa ay ka gaabsatay, waa ayna ka sabartay. Kiiskaasi wuxuu ahaa kiiskii ugu khatarsanaa ee soo maray muddooyinkii ugu dambeysay dalka, kana dhaca gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oo ayna isku tuurtuureen mucaarad iyo muxaafad, noqdana kiis lagu koro siyaasadda, jaranjara ahaan ayaa loo isticmaalay. Reerkeedana xilliga waxa ay raadinayeen si kasta oo ay gabadhooda meesha ay ku dambeysay ay ku xaqiiqsan karaan, ilaa iyo haddana uma caddo. Adigu hadda maxay kula tahay cidda dishay ayay noqon kartaa haddii Al-Shabaab ay beeniyeen, dhinacyadu ay isku tuurtuureen, dadkii sheegayay ama kooxdii xilligaasi sheegaysa in cadaaladda ay u raadin doonaan haddii talada dalka loo dhiiba, hadda waa ay hayaan cadaaladdii, maxay u keeni waayeen? Maxaa ka hor joogsaday? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale teeramku waa ugu dhammaan rabaa, bilo kooban ayaa u harsan. Haddana ma soo hadal qaadi doonaan mise waa ay ka gaabsan doonaan? Mucaaradka hadda Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in villada ay ka saaraan, kursigana ay ka ritaan, yaa ku xigi doona oo ay u isticmaali doonaan jaranjara ahaan? Ma arrimaha barakicinta?